Waxaa maanta deegaanka Kalsheekhe ee ka tirsan gobolka Sanaag lagu qabtay munaasabada lagu maamuusayo soo dhoweynta inamadii kaga dhawaaqay jabhadda Buurta Siraadley. Munaasabadani oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada iyo guddidii xukuumadda ee nabadeynta u joogay deegaanka Ceelafweyn ee ka tirsan gobolka Sanaag. Arrintani soo afjaridda jabhaddaasi ayaa waxaa ka dambeysay kadib markii xukuumadda Somaliland ay dadaal dheer gelisay sidii loo soo xerogelin lahaa dhalinyaradaasi. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka deegaankaasi.
Jabhaddii oo ku soo noqotay qaranka Somaliland.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa ugu horeyn oo u salaamaynaa oo soo dhoweynaynaa dhallinyaradii bedelay fekerkoodii ay ku dhawaaqeen markii hore ahaa dagaal, u bedelay nabadgelyo iyo dhisme iyo horumarka deegaan dalkeena ka qayb qaataan. Aad iyo aad baan u salaamayna wuuna soo dhoweynaynaa.
Anigoo ku hadlaya afkii odayaasha dhexdhexaadiyayaasha ahaa ee ka howlgalay inay xafladdani dhacdo maanta, Ilaahayna u aqbalay, waxaan u mahad celinayaa jabhaddii aanu tagnay iyo dowladdii aanu u keennay oo labaduba noo fududeeyey waxyaabihii aanu ula nimi.
Dhallinyaradii xanaaqday ee wax istuseen ee halkaa u baxday ee dhawaaqday ee haddana markii loo caqli celiyey aqbashay oo maanta dhex fadhida xukuumaddii iyo shacabkii ka mid ah, iyagoo aan sidii ninkii hore u sheegay khasaarana ku dhicin, cidna iyana khasaare geysan. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, taana waa ka mahadnaqaya.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa sidii ay iyaguna noogu maqleen oo noogu dhegay wadanaadeen madaxdii dowladda, wasiiradii, barasaabidii, dhammaan intii iyaduna nagala shaqayseen aad baan ugu mahad celinay.
Jabhaddii halkaa ka dhawaaqday ee aanu qaybta ka ahayn ee ay ku jireen dhallinyaradayadii waanu doonnay. Waxaanu u doonnay oo u keennay waxa weeye waa tixgelin aanu tixgelinayno qarankayaga iyo xasiloonida iyo nabadda gobolka ama maaragtay ee markaa Somaliland oo dhan.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dhalinyaradii iyaguna ku dhawaaqay jabhadda Xaqdoon, waxaana ay sheegeen inay ka laabteen jabhadnimadii ay hore ugu dhawaaqeen.
Waxaan soo jeedinayaa oo aad iyana u hambalyeynayaa inamadayadii waayeelka ahaa ee markaanu caroonnay ee jabhadda aan ku dhawaaqnay annaga iyo xukuumadda isku soo kala xidhiidhiyay ee shaqada badan aada uga geystay. Marka xigaa waxaa xusnaa mudan mar haddaanu annagoo dee jabhad u baxnay oo xukuumaddayadii aanu u shaqaynaynay heer qaran wax ka tabannay, waxyeelana aanay jirin aanu geysanay, annagoo dalka u tudhayna, xukuumadda iyaduna u tudhaysay, aanu wada hadal maanta isugu nimid iyo xaflad inaan ku dhammaysanno wadahadalkayagii ayna noo bilaaban tahay, wixii noo harayna aanu xaasxaasiyadii fadhi dambe isugu laaban doono.
Waxaanu isku soo hor fadhiisannay si nabad qaba, waanu wada hadalnay, waanuna is afgarannay, nabad baanu isku afgarannay. Tan labaad, alxamdulilah, maanta annagoo nabad qabna, qarankuna uu nabad qabo, aanu dhibaato noo geysan, annuna aanan cidna waxba u geysan, inaannu si wada hadal ah ku heshiinay. Ta kale, markaanu meelaha joogno waxa la yidhahaa xukuumaddu xanta waxay yidhaahdaan xukuumaddu wakhti badan ma geliso nabadda. War waxaan dadka u caddaynaya inay xukuumaddu geliso nabadda wakhti badan oo aanu buuraha isugu tagnay oo cid noo soo dirto aanu u nimi oo aanu wada hadallo isafgarannay. Waxaan leeyahay dadka meelaha ka nuxnuxle, war wakhti badan bay, juhdi badan bay xukuumaddu gelisaa nabadda, ha la qaato, ha lagu soo dhowaado.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba nimankii iga horreeya hadalka dhammeeye dadka u caddaynayaa in hawshaa jamhaddaa la odhan jiray Xaqdoon soo gebagabowday. Anigu kii afkiisa kaga dhawaaqay baan ahaa. Maantana waxaan dadka u caddaynaya, war magac ayaan lagu magaalaysan oo dabala dadka ayay ku magaalaysan intay dembiya galaane.
Dhinaca kale waxaa isna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, waxaana uu yidhi:
Inamadan
Aad bay u mahadsan yihin, aad bay u ammaanan yihin. Rasuulkeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaame, ummadayda maha qof aan cadhoonin, dee damiirba male, mana aha ummadayda midaan ka soo noqonin. Mar hadday noo soo noqdeen waa inamadeennii, waxba inagama leh, waxba kama lihin. Waa Ilaahay mahaddii. Sidaa ay ballan qaadeenna inay fuliyaan waa looga fadhiyaa. Magacaana cid damba ku shaqaysanaysaa ma jirto, kitaabkaas uu laabmay.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay guddidii nabadeynta u joogay deegaanka Ceel Afweyn, iyagoo dhammaantoodba hoosta ka xariiqay muhiimadda ay nabadgelyadu leedahay.
Dee waxa weeyaan mahadnaq inaynu jeedsano weeyaan. Waxa weeyaan mahadnaqaa waxaan u jeedinaa marka koowaad Ilaahay ina kala badbaadiyey inaga iyo inamadeena inaga cadhooday. Sideeda guud dowladdu waxay ka kooban tahay dadyow badan oo isku yimid, maaha in gooniyo in u talinaysa maaha, inunbaa dadkana wada matasha. Lagumana sheegtay sideeda guud hub iyo iska celin waxaad sheeganayso. Nimankan iyagu waabay xaroodeenoo iminka dee ka baxay jabhaddii, cid allo cid kastoo ku tala jirtayna wax ay samayso. War markaad wax sheeganayso sida wanaagsan ee suuban u sheego.
Hore Ilaaha weynayna abuurtay baa mahad leh, Ilaaha nabadda iyo barwaaqada ina siiyey baa mahad leh, Ilaaha quluubteena isu soo jeediyey baa mahad leh, Ilaaha dhibta dhexdeena ka ilaaliyey baa mahad leh. Labaadka waxaan u mahadnaqaynaa odayaashii xilkaska ahaa ee dowlad cadhootay, dowladdii cadhootay iyo inamadii cadhooday kala dhex gashay ee aan dhexdooda waxba ka dhicin ee ku dadaalay inaynu maanta halkaa ay soo gaarsiiyeen inay keenaan. Odayaashaana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxay kaloo mahadnaqaynaa dhalinyarada halkan fadhida oo ku dhawaaqday maalintii dhoweyto inay jabhad yihiin, maantana halkayna la fadhiya iyagoon wakhti badani ka soo wareegin, iyaguna garashada ay garteen inaan dadkooda reer Somaliland iyo tolkood midna meel wax lagaga dhuftaa inay u muuqan weyday, oo markii ay xisaabtameen meel alla meel ay wax kaga dhuftaan ayay garan waayeen. Taasuna waxay ku kaliftay inay dabeedna dib bulshadoodii ugu soo noqdaan. Waa dhab, waa xaqiiqo jirta inaanay ummadda reer Somaliland lahayn maanta meel wax lagaga dhufto, waayo dhibaata way noo soo dhammaatay, xabadi way noo soo dhammaatay, dil wuu inoo soo dhammaaday, barakac wuu inoo soo dhammaaday. Balaayooyinka waxaynu nahay dunida cidda ugu muxuu ahaay khabiirsan. Laba arrimood baan yar ka odhanaya: mid waxa weeyaan nabadgelyada, midna waa ilaalinta qarannimada. Nabadgelyadu waxaa la yidhaahdaa waa salliga geesiga, waa sahayda qofka bini aadankaa. Waxaa lagu mahmahaa lababa gees bay isu raacaan, col iyo abaar iyo nabad iyo caano. Walilaah baan idinku dhaariyey, ma col iyo abaar baynu doorannaa mise nabad iyo caano? Sow nabad iyo caano ma doonano. Nabad baa naasna luuga leh, nabad.
Waxaan anigu Sanaagahaan idiin sheegaya, kelmadaynu ku celcelina baa jirta. Waxaynu odhanaynaa horumarkii baanu ka hadhnay, caynkanaanu ka hadhnay. Horumarkii sidii jiifku sheegay, ma inaga iska reebnay mise cid baa inaga reebtay? Waxa weeye animka laba dowladdan waxay dhisnay 2 sannadood iyo 6 bilood, 7 bilood, 6 bilood baanu halkan joognaa aniga Maxamed Kaahini markii hore iyo Xasan Gaafaadhi, iyo haddana 40 cishaanu joognaa. Meel kaloo waddanka intaa la joogo oo nabad loo jooga dee waddanka kama jirto. Lacagta ku baxday baabuurta, shidaalka, wixii oday la keenay, wixii caaqil la keenay, wax walba inoo samayn lahaayeen. Haddii aynu inagu rabno horumar, dee waa inaynu nabad keensano.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sida quruxda badan aad noo soo dhaweyseen iyo sida runtii wafdi ahaan annagoo maanta 45 casho maanta joogno xaggiinan, sida wanaagsan ee howluhu ay u socdaan iyo sida wanaagsan ay haddii Allayaa u dhammaan doonaan rajo weynna aanu ka qabno. Maanta ragga halkan fadhiya waxaan u sheegayaa cid kastaba Somalilaanta waxaa la yidhaahdaa laynagu xantaa wuxuunbay sasabtaa. Waa Somaliland oo sasabaadunbay ku jirtaa, cidunbay sasabaysaa un. Ma aha Somaliland wadahadalkay ku caanamaasha, ma aha sasabaad, waa wadahadalka iyo geedka aynu fadhino iyo barxaddaa quruxda badan aynu fadhino ayay ku caanamaasha. Aynu wada hadalno, waa aynu heshiino.
Dee bini aadamna waa layaho, maalin walba ilan malaa'ig ma nihine, waa la qaldamaya, waa la isku qaldamaya. Ilaa Haabiil iyo Qaabiil, iyagoo adduunyadaba Nebi Aadan iyo reerkiisa oo keliya deganaayeen, ayaa labadiisa inaan isku dileen. Hadda adduunyada cid kaleba may abuurnayn, Haabiil iyo Qaabiilba halkaa berigaa isku dilay. Wuxuu way isdaba soconayaan, waa loo noolyahay, laakiin waa laga soo dooganaya. Maanta waxaan leeyahay Somaliland cid dheeri ma jirto, qof kama maarno, hal qof kama maarno. Hadduu layaa halkaasuu ka baxay, iyo haddii layaa diyaarad buu raacay, iyo haddii layaa doonuu ku fakaday, iyo haddii la yidhaahdo wuu taariibay, Somaliland hal qof kama maaranto. Ragganna maanta waxay muujinaysaa inta casho ee odayaashu meesha ugu tageen, inta casho ee wasiiradu ka shaqaynayeen, weliba waa lasii kala leeyahay. Dee shaqada raggii shaqada lahaa aanay ka fadhiisan, saddexda nina weliba dee maanta jifada ahaa aanay mar waaxida ka fadhiisan, odayaashuna aanay ka fadhiisan. Waxa keliya aan anigu kelmadun baan idinkaga tegaya, nabadgelyadu waa shaygaa qaaliga ah. Dadkaa salliga ku wada fadhiyana waynu nahay. Dadkaa salliga Somaliland waa in salli ku wada fadhida, waxaynu kala nahayna ma jirto. Halkaa ka ugu shisheeye Dahar maanta jooga iyo ka ugu shisheeye Saylac isaguna inaga jooga, wallaahi inaanaynu hal qof hadduu inaga baxa aanaynu ka maarmayn. Inaynu is ilaalino oo is ilaashanaynu u baahanay, inagu inaynu is ilaashanaynu, qalbiga iska ilaashanaynu u baahanay. Haddii aynu qalbiga iska ilaashan weyno, in badan baa ka hadashaye, waa laynoo soo dhacaya. Mid baynu weligeen baa hayna, aynu xabaddaa ahaano.
Laakiin waxaa muhiima oo mar walba cid walba ay dee u furan tahay inuu ka hadlo waa nabadda. Waxaynu wax ku noqon karnaa mar walba, saakan aynu halka ku joognaa, horena aynu ugu dhaqnayn, mustaqbalkana aynu rabnaa Ilaahay inuu inoo adkeeyaa waa nabadda. Horumarka aynu doonaynaa nabadda ayaa ka kowa. Haddii waddadaadii lasoo mari waayo, haddii cidi aamini weydo meeshii aad ku noolayd in la yimaado, haddii dab ka baxayo, haddii qofku lafihiisa uga boqo oo is yidhaahdo markay ugu liidato xabad siraarayso adigaba aan kugu socon ayaa kugu dhici doonta, dee horumar ma imanayo. Ta labaadna waa laga hadlayoo horumarka deynteennu waynu qabnaayoo waxaynu siisannay xabad iyo shidaal iyo baynu siisannay iyo maxaan ku dhahdaa dhexorod iyo ciidan lasoo kiciyo oo la kala dhex galo, maxaan ku dhahdaa reero islaynaya. De waa qabnaa innagu, inteenna waa qabnaayo. Haddaynu innagu doorannay inaynu maxaan ku dhahdaayey dhigi weyno, qoriga dhigi weyno oo maalin walba aynu iskula yaacno, intaynu xaqa u lahayn horumarka masaajida lagu dhisi lahaa, saldhigyada lagu dhisi lahaa, iskuullada lagu dhisi lahaa, inka badan baynu ka qabnaa dowladda. Haddaynu doonayno waxa aynu ka hadlaynaana inay dhismaan oo aynu hello, waxaanaynu ku jirno inaynu ka baxno weeyaan. Dadku nabaddu waa ta asalka ah. Waa la islaayaa, muddaa la isbaacsadaa, dil badan baa dhaca, dhaawacyo badan baa dhaca, naafo badan baa dhacda. Goor la baayay oo la hoogay ayaa waxay khasab qofka ku noqotaa, ama ciddii dagaalamaysa waxay khasab ku noqotaa inay nabaddii oggolaadaan. Asalkaa loo soo noqonaya. Colaaddu maaha asal, laakiin nabadda ayaa asala. Gooruba marka waxa weeye nabaddu waa mar aad garatid adigoo khasaaro yar iyo goor ay khasab iyo sanduulle kugu noqoto adigoo maxaan ku dhahdaay lumay oo kala hadhay oo maxaan ku dhahdaay kala dhintay ayay kugu noqonaysaa.
Waxaa Ilaahay mahadiya in odayaashii iyo waayeelkii dhiileysnaana maanta farxad iyo arrinkoodii oo la aqbalay iyo odaynimadoodii oo la maqlay ay halkan ku fadhiyaan. Xukuumaddana xilkii guud ee nabadda ka saaraa uu Ilaahay suurtogeliyey. Inamadii halkaa u baxay wax kastaba ha ka cadhoodeene, iyaguna ay go'aansadeen oo aanay ku kala hadhin inay dalkooda iyo dadkooda iyo dowladdooda u soo noqdaan. Waa Ilaahay wax lagu mahad celiyo weeye, waana wax lagu farxo weeye, waana waxay dhaqan u leedahay Somaliland. Runtii halkan maanta waxa yaalla mahadnaq iyo shukrinaq aynu Ilaahay u mahad celinayno iyo intii ka shaqaysay oo odayaashu ay kow ka yihiin iyo inamada ka aqbalay iyo xukuumadduba ay runtii iska kaashadeen. Aad baynu ugu mahad celinaynaa. Runtii nabadda waa lagu dheeraaday, waxayna loogu dheeraaday qiimaha ay leedahay. Dadka halkan fadhiya in yar mooyaane waa dad wada waayo araga, Wax badanna u soo joogay. Waxaynu garanaynaa oo ugu celcelinaynaa nabaddu innaga ka Somaliland ahaan qiimo culus bay inugu joogtaa qarankeenna sidaynu ku keennay oo waa garanaysaa. Waxaan runtii ku soo koobayaa dhowr guuto ayaa halkan jooga oo runtii aa og tihiin haddaa idinku kaga fillaataan ciidamada qaranka nabadda aa kaga fillaataan, waxaynu u gudbaynaa horumarka. Waddadii baa inoo bannaanaanaysa horumarka. Taana waxaan rajaynayaa waa ballan qaadeen, waana ku mahadsan tihiin, waana waajib inoo wada saaran.
Sanaag markii la maqlo haddeerta dadku waa sasaa. Maanta haddii saskeenu bedelayoo dadku wax wanaagsanna ka maqlayaan, waa fiicannahay in Ilaahay bilowgiina idinkaa qaatay oo in wanaaggii iyo sabaantii lagu soo celiyo iyo jabhaddii Caaro inay ka horreysay.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxaana uu ku dheeraaday nabadda iyo horumarku sida ay iskugu lamaa yihiin, waxaana yidhi:
Arrini waxay ku urursan tahay waa nabadgelyo. Haddaan nabadigelyin, nabadgelyo jirin, bini aadmigu silic buu ku nool yahay. Somaliland waxay u kala hormarsan tahay sida nabadgelyadeedu u kala taabagashan tahay. Iskuulladoodu waxay u kala wanaagsan yihiin iyo jaamacadaheedu sida maxaanku dhahdaye nabadgelyadu ay u kala hormarsan tahay. Mucaawinadu waxa ay u kala tegaysaa siday u kala hormarsan tahay. Marka waxaynu samaynaynaa, dantu wax shay quray ku jirtaa, dantu waxa qura ee ay ku jirtaa bini aadmiga dhaqaalihiisana ay ku jirtaa, aadamaha noloshiisana ay ku jirtaa, maxaanku dhahday, waa nabadgelyo. Codsiyadii deegaanka markii horenu nimina waa nolo sheegay, tixgelinta ugu mudan baanu siinaynaa, annaku diyaar baanu nahay oo arrintan waan ka shaqaynaynaa. Dee nabadgelyadii haddaan nagala shaqaynaynina, horumarka halkaanu marinaynaa? Wareer, su-aashaasi isweydiin male.